Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob oo kala ah Cagjar oo af labadii haahdaa yidhi ee qiiq isku qarinaya, oohinta iyo xaaskana bilaabay, iyo nin waxaynu ka hadlaynaa deegaankiisa iyo jiritaankiisii duulaan lagu soo yaho, asagana baryootamaya nabad, nabad, nabaddaa leh. Taasi waxaynu leenahay horta waa mid subxaan Allah.
Mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee la dagaalamay nidaamkii keligitaliska ahaa, isagu waa dhibaato badan dadka ku hayay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay.
Waaya, haddaba Cagjar halkaa wuxuu ka caddeeyey inuu yahay nin qabyaaladista ah. Cagjar wuxuu halkaa ka caddeeyey inuu yahay nin uurka ka xanuunsanaya. Haddaba Cagjar waxaan leeyahay, Siyaad Barre waa la eriyey, waa lala dagaalamay, Somalilandna waa laga xoreeyey. Sidaa darteed rag baa dhexda u xirtay, raggaa dhexda u xirtana Siyaad Barre way ka xoreeyeen Somaliland. Cunfiga iyo qabyaaladda aad ka sheekaynaysana maanta adaa ku soo doontay dad aftirsiyadooda ay Somaliland gasho deegaanadooda. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay in adigu weli t in weli uurkaaga ay ku jirto ee aad caraysan tahay, laakiin hadalladan aad ku hadlayso ee aad u door xulayso SNM. SNM waxaa la oran jiray Somali National Movement. Somaliland inay xurayso ayayna mucaarad ugu noqotay, ma garanaysaa, Siyaad Barre. Marka Siyaad Barre, maadaama adiga aad ku heeb tahay, waxaynu ognahay adiga iyo reerkaagaba inaad caraysan tihiin oo dadkii Hargeysa la doonaya in lagu beero in ay ahaayeen ee laga diiday lagana dhiidhiyey, dadkii xasuuqayey, ma garanaysaa, ee dadka ku aftirsada SNM in adigu dadkaaga ay ahaayeen baynu ognahay. Maatada iyo carruurta ee Hargeysa ku leynaya, Burcana ku leynayana adigu aad ahayd. Laakiin SNM hiilkeeda way gaadhay, ulajeedkeeda way gaadhay inay keligii taliyihii Afweyney ka xurayso qaranka Somaliland. Sidaa darteed waxaad qiiq ku qarinaysaa maatadii aad laaysay ee aad xasuuqday. Halkanna waxaan ka caddaynayaa in Somaliland cidnaba ayna ka soo gudbin xuduudaha, hadalladiisii bay ka mid ahaayeen. Marka waxaynu leenahay, Cagjarow, waad ceebeysan tahay. Reer degan oo haddee deegaankooda degan oo duulaan aad ku soo qaaday adigoo hugan magac, ma garanaysaa, Liyu Boolis oo laakiinse qabyaaladaysta oo ma garanaysaa qabyaalad ku hoos jirta ayaad adiga ku ceebeeyey. Marka waxaynu leenahay I'm so sorry, waynu ka xunnahay inaad gidaarada iminka madaxa aad ku garaacdo. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa la yaab leh, Somaliland aynu ognahay berigeeda waxaa ka taagan, khaasatan bariga Sanaag, raggii shalay Muuse wax allo wixii la doono ka sheegayay ee aana ka xishoon ee, ma garanaysaa, dadkiina kala qaybiyey, qaarna buurta u diray ee Gacan Libaax, ee maanta baryaya dad raba inay waddanka qayb ka mida goostaan. Waa dhibaatooyinka ina haysta haddaynu nahay Somaliland. Bal horto Caddo Guday markuu ka soo degay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, muxuu ku cataabay? Hadalladiisina maxay ahaayeen? Bal horta Caddo Guday ila dhegaysta haddaba.
Nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa? Garaadada Soolow, ma iska kaashannaa, ilmaadeerayaal?
Waayahay, taladii waddanka buu yidhi. Haddee Muuse Bixi buu ula jeedaa, madaxweynihii hore. Ahlunaar bay gacanta u gashay. Waa yesterday, waa markii lagu soo dhaweeyey Caasimadda Hargeysa uu ka soo degay. Bal ninka madaxweynihiisii ku tilmaamay inuu yahay ahlunaar ee garaadada Dhulbahante odhanaya, bal ma ka wada shaqaynaa sidaan Muuse meeshan uga saari lahayn? Waryaadahe, wadar iyo waaxidkay waa waalan bay tidhaahdaa Soomaalidu. Ninka sidaa ahaa ee buurtii Gacan Libaax ee u diray ragga qarashaadka ku bixiyey sida ciidanka loo laayo, maantana muxuu ku hadlayaa? Bal waa kaya haddaba ila dhegaysta.
Hadal iska daba nidhaahnoo badani ma hadhin, laakiin waxaanu doonaynaa waxa qalbigayga ku jira inaanu idin tusno oo ah nabad, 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 ehelnimo iyo walaalnimo ku dhisan. Wixii inaga xumaaday siday doontaba ha u dhacday, shaydaan ka shaqeeyey, waxaynu ku daweyn karnaa isu imaatin iyo wadahadal iyo dhaahid iyo wanaajin. Waxaan leenahay marka hore waa idin bogaadinaynaa shirka aad isugu timaadeen, xaqna waad u leedihiin.
Haddaba Caddo Gude nimanka raba inay Ceerigaabo qabsadaan oo hankooda uu yahay iyo fashinkooda ayuu maanta nabad, nabad, nabad. Walaalayaal, shalay muxuu u orabayay Muuse Biixi? War Muusow, in adeerkay baa tahay, xilka iskaga deg. Muxuu u oran waayey? Muxuu u oran waayey Hawar Awalay tol baynu nahay, Subeer Awal ninkan aan nala qabta? Muxuu u oran waayey? Maantana Daarood buu leeyahay nabad, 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 nabad. Haddaba waa mid subxaanallaha de bal u fiirsada haddaba. Marka Caddo Gude ee shalay lahaa madaxweynihii qaranka ee hore ku caayayey ama lahaa waa ahlunaar, inuu maanta oo haddee yidhaahdo nabad baynu u baahan nahay, nimankaa Warsangeli ee colaad u bareeray, sorry, igraal noqda, ee colaad u bareeray, inuu yidhaahdo nabad, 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 nabad uu ku celceliyo. Horaa waxaa loo yidhi, ninka inantaada raba islaanteeda hoo kaa yeeli maayo. Ama waxay ahayd baan u malayn, inkastoo mahmaahyada lagaga fiican yahay, ninka islaantaada raba inantaan dhalay hoo haddaad tidhahda kaa yeeli maayo, laana waayo islaantaadii buu rabaa. Marka waxaan leeyahay Caddo Gude waxaynu kala garan la'nahay in horta waddankan oo asaga uu maamulo ama inuu maamulo Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisa. Meel kastaba asagaa soo taagan. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, wax kasta waad arkaysaan yesterday and today. Marka waxaan leeyahay videogan golol goortuu nii soo gaaro sii share gareeya.